Mashruucii dowlad-dhiska Soomaaliya oo laga dayrinayo. Talabaad waxaan ku fiirin doonaa nimankii nabadiidka ahay Al-Shabaab oo leh dowladda dagaaladan kula jirnay guulahan ka gaaray oo dhul cusub oo hor leh ayaanu ka qabsanay. Balkaaliya teeray ayaan darrada ummadda Soomaaliya haysata. Jaraa'idada caalamka waxay qorayaan mar kale news foolxun oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya in ay bohol kusii dhacayso oo laga deerinayo. Maxay ciwaan uga dhigeen? Bal waa kuwan jariidadan caalamiga ama magaasiinkan caalamiga The Economist oo ku ugu waaweyn adduunyada siyaasadda iyo dhaqaalaha ru'aantii laga dhaalacdo. Maxay ciwaan uga dhigtay maqaal ee shalay qortay 24-ka bishan Julaay 2025-ka? Balbalba kaalaya, bal waddanku waa waddankiina, waa inaad ka warhaysaan. Yaa doofaar doofaar damiir la'aan baa loo dilaa, ma maqan jir maxay yaa masaaseed maamaadu talo. Bal kaalaya: Somali state building project is in tatters. Somali state, mashruucii dowlad dhiska Soomaaliya la doonaya qarannimadan waddanka in la soo celiyo, la kaamil yeelo, waxay tahay in tatters bay dheheen, yacni burbur bay ku jirtaa, yacni waa burburtay ku leeyihin, waa la fashilantay. Markaasuu ciwaanka muxuu hoos dhigay? Ciwaan yar oo kale beel kale muxuu yidhi? Waa kuwa "The West has all but given up on it." Ya in reer galbeedkii, wadamadii reer galbeedkii ag taagnaa Soomaaliya ee lalahaa yani dhaqaale ahaan ayay caawiyaan ama ha usoo marayaan World Bank, IMF iyo hay'adahan kale caalamiga ama toos wax u siiyaan, kolka waa ka quusteen. Wadamadii kale reer Westiga, reer galbeedka farahay ka taageen. Waxay dhaheen Soomaaliya khalaas, ya waxaas dhaheen boosha ka soo saara 30 sano ka bacdi. Allahu yaclam, kolley reer galbeedku badankooda yani waxaan malaha iyaguba daacad kamaha qaarkoodba, laakiin shaki la'aan waxyaalo fara badan oo lacag badan iyo mashaariic fara badan oo inay siin jireen ama toos ha noo siiyaan ama se hay'ada kale ha soo mariyaane waa jirtay oo aad u fara badan. Hadda waxaa leeyahay nimankii hal bannaankay ka taagayin. Waxay dhaheen meeshan maqaalka dheer ee lagu soo qoro meesha bal The Economist oo 24-ka shalay saan soo sheegay ee July, bal akhriya, bal meelo badan buu taabanaya, argixisadu kaga bilaabaya sheekada ilaa Puntland ilaa iyo maaragtay nimanka kale nabadiidka Al-Shabaab yaa iyo Daacish wuxoo dhanba si khatar ugu hayaan dowladnimada Soomaaliya. Qolooyinka Puntland runtii aad baa ula dagaalameen, guulo fara badanna waa ka gaareen nimanka ciidamada maaragtay buraha ee Puntland. Meel walba nimanka ugu dabagalay mogta, iyagoona wax la siiyo mishahar aan jirin baa lagu leeyahay, mishahar la'aan yacni ku nimankan kale Al-Shabaab la dagaalameen. Ciidamada qarankana waa saasoo kale, yacni waa niman geesiina oo ruwaantii dagaalami lahaa, laakiin iyagana mogta waa la dayacay. Bal kaalay dowladhisidii Soomaaliya aan kusii soconnay. Bal maqaal kaloo iyadana dheer ayay wasaaraddan maaragtay dhaqaalaha, iskaashiga dhaqaalaha dhahne iyo horumarka ee Jarmalku ay ka qortay. Maxay ciwaan uga dhigeen? Aaway, waa tana: "State building moogta efforts being jeopardized by power struggles, terrorist attacks and corruption." Saddexda shay bal eeg, saddexdaas shay say u haleeleen dowladnimada Soomaaliya baabi'isay. Yani dowladnimada Soomaaliya meelahay ka dhimanayso waa saddexdaas shay. Wallaahi marar badan baan programme ka sameeyey nimankan. Waxaas leedahay niman waa daraasad, niman yacni baaris badan sameeyey, ciwaankiiba kusoo koobeenba, uma baahnidba inaad wuxoo dhan ba akhrisaba xataa. Yani maqaalku maqaal dheer buu ahaa runtii ee wasaaradda maaragtay iskaashiga dhaqaalaha iyo maaragtay horumarinta ee Jarmalka. Waxay leedahay Soomaaliya waxay ka dhimanaysaa oo saddex meelood. Maxay uga dhigeen? Mid, power struggles, loolanka hardanka loogu jiro awoodaha. Wadinka arkaya Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdullahi Deni wax awood ba isku haystaan, anig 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 anig. Labaduba Soomaaliya uma daninayaan. Ku dar Axmed Madoobaha Kismaayo fadhiya. Saddexdaba danahooda shakhsiga. Labadaas ayaa is dhihi karta, labada gobolada fadhiya ayaa arrintan xoogaa maaragtay xaq u leh, oo ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagoo keligii dastuurka wuxuu doono ku qortay, doorashadan uu leeyahay doorasho aan anigu keliya af aqaano ayaan samaysanaya, oo ah one man one vote, oo nimanka kale mucaaradka xataa shalay aad arkayseen doraad gacmaha ka taageen madaxweynuhu aniga aniga aniga. Waxyaalaha cudurrada ku dhaca weeyaan madaxda qaarkood, oo ah qofku markuu kursiga fadhiisto, muddo ku jiro kursi, oo maalin walba la kulmo un wasiiradiisa iyo niman ganacsata ay ragga saaxiibo yihiin, dad iska ladan iyo oo nin walba uu sheego, uu dhaho may madax waa saxsan tahay, maya maya, taladiina ka hoos bixin, waa haleeshay. Niman ganacsataa Ilaahay faraha u geliyey, nimankan kibira ku jiraan, adiga xaq u leh, adiga xaq u leh, adiga talada kaa goda. Marka waxaas lagu celceliyo subconscious maxaa galaya? Beri waxaa arkaysaa madaxweynaha meel la soo fadhiya oo leh yaa war waxaan taladan aniga iga goda, anaa iska leh taladan, aniga iga goda, cid kale ka goyn karta. Waa ka dab drunk with power bay dhahaan muta blinded by power way dhahaan. Ya waxa weeyaan qofku markuu awood isbido, isbiciinto, isdhaho adiga Waxa ugu wacan qofku markuu villada galo uu ka soo bixi waayo, la kulma afar nin oo maaragtay nacamlayaala oo sii mar habaabiya oo maalin waxa ku akhriya. Qofku caalam kalu kaliya khayaali oo waxa loo dhaho madaxda iyo biyaha iyo madaxdu inay meel keliya joogaan uma fiicna. Yacni madaxduna hadday meel keliya iska fadhiyaan, yacni awooddoodaa sii lunta horta, xaqiiqdana waa kasii fogaadaan. Biyahana haddii meel keliya iska fadhiyaan waa wasakhoobaan, waa xumaadaan. Ya durduradu saa u socda, saa la doonaya inuu durdurka. Marka la laabateen mala Xasan oo malaha soo istaagoo dhaho, haddaan saddex dabaq dhisayo, haddaan shan dabaq dhisayo, aniga qusaysaa ma qusayso dadka. Madaxweyne dhan qaran waxaa la soo istaagay waxaa ugu wacan waa ninkii caalam kalu galay, khayaaliyu galay. Cid dadkan ku hareerana uma sheegayaan khatarta ka soo socoto go'aanadan uu hadda ku kacayo. Yani qof hadduunan dadka shakhsiyad adag lahayn ama Ilaahayna ka baqayn, sacabkuma la tumaya. Nin walba maslaxadiisa khaaska ayuu rabaa inuu gaaro. War Soomaalaay, balbal fiiriya. Marka saa la eeg, waxaa la yidhi corruption ba, haddana la yidhi terrorist attack baa la yidhi. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu bilaabayay dowladnimada, campaignka kusoo galayba waxaa la dagaalamaya argixisada, oo ahaa runtii mashruuc fiican. Isaga mashruucaas iyo mashruuca wuxuu la yimid Soomaali saaxiiba ama waalaa, caalamkana heshiis laha, Soomaaliya heshiisa, caalamkana heshiis lahaa. Runtii inta koowaad wuxuu isku dayey in uu argixisada la dagaalamo. Dhexduu xirtay, wadinka ogaa gobolada dhexe tegay, meelaha Dhuusa Mareeb iyo meelaha maarata joogay muddo, yaa Shabeellada Hoose iyo dhamma. Markaa waa ka shaqeynayay muddo, horumarna waa laga gaaro. Ciidamada Soomaaliya macawisleyda iskaashanaya horumar bay gaaray. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Madaxweynaha markii 180 degree dhabarku u jeediyey dagaalka, wuxuu bilaabay caalamka wareeg. Markii dambena wuxuu bilaabay dastuur bedelaad iyo one man one vote, oo isaga keliya de oo cid alle ciduu kala tashanaya, cid walbuu yiri ma jirto, aniga arrinta ay qusaysaa, oo ahaa labadii shay oo loo baahnaa inuu dadku ay shiraako ku noqdaan. Ayuu wuxuu yidhi aniga aniga, oo musiibadaas maanta ka dhalatay, Soomaalida ku kala carartay. Haye, taasina waa taa weeyaan. Ciidankiina waa la baabi'iyey. Wedinku ogaa labada sano ugu horreeyay Xasan, ciidamadii yacni ku yimid shantii kun ee Eritreyana me alla meelay ku dambeeyeen. Nimankii sida qeyr caadiga loo soo tababaray si yacni ula kac ayaa loo yidhi, waa la yidhi, waa la kala diray. Kuwii kalena mugta si xunaa loo maamulay. Maalin walba inta la qaado ayaa meel cidla oo duura ayaa la dhigi jiray oon gargaarna ka soo gaareen, oo Al-Shabaab dhinac walba ka xigaan. Markaas 200, 300, 200. Marka ciidankan ciidan baaba'ay waay. Intii soo hartayna yacni gasiinkoodi, raashinkoodii, ruuxoodii iyo agabkoodii ayaa niman ganacsataa loo dhiibay oo layidhi ka taajira oo waxaa doontaan siiya. Marka waa ciidan moraalkiisu baaba'ay oo si walba maarta baaba'ay. Dhalinyarta Soomaalida, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa geesiyiin, waana u dhiman lahay waddanka. Laakiin yaa u dhimataa markaad gaajaysan tahay, markaad arkayso ciyaalkaaga oo berrito haddaad ka dhimato cid wax siinaysa aan jirin, ama haddaad naafowdo maalintaa meesha lagaaga tegayo, aad arkaysa in 100 daarood lagaa dul dhisanayo, dadkii demoralize bay noqonay. Maxaa yiri? Ta saddexaadna waa corruption, musuq maasuq. Waana saddexda arrimood baa dowladnimo la degay. Musuq maasuqa waxaan fiirshay bal sanadka lasoo dhaafay ma fiirin adduunyada hay'addan musuq maasuqa ayaan fiirnay. 10-ka wadan ugu horeeyaan fiirshay ama ugu musuq maasuqa yar caalamka iyo 10-ka ugu liita. Soomaaliya 179 bay soo gashay, 179, 180 wadan weeye. Hal wadan baa naga hooseeyey san arkay, oo ah South Sudan, wadan u dhammaatay. Annaga iyo South Sudan iyo Yamanta baaba'day iyo Suuriyada baaba'day iyo kooxaha noocaas ayaa wareedhe. Nimankii Al-Shabaab anu gudbo qodobka labaad. Qolalkii Al-Shabaab ayaa maalinka maanta Jimcaha 25-ka bisha July waxay sheeganayaan in meeshii Sabiib, magaaladii Sabiib ay gacanta ku dhigeen, in ay cagta mariyeen. Al-Shabaab says it overruns Somali's army Uganda military bases near Muqdisho. Yacni xarumihii Soomaalida iyo Uganda ee Muqdisho u dhowaa ayay cagta mariyeen baa leeyahay. Waxaa lagu leeyahay meel 40 kilomitir u jirta weeyaan meeshan Sabiib. Magaaladaas marar badan baan maqlay Sabiib ya ee Koonfur Galbeed Muqdisho ah, 40 kilomitir baa meesha leeyahay. Maarata one man one vote madaxweynuhu leeyahay, wadankan uu leeyahay one man one vote, 40 kilomitir bay nimanka meel u jirta. Hadda maalinood waxaa la lahaa Ugandheeska iyo Soomaali iskaashanaya ayaa weerar qaadi doona, meesha Beriday ayay qaban doonaan. Iyagiiba hadda loo yimid oo meesha Dherbaaxo lagu dhuftay. Meesha sida jaraa'idana sheegayso dagaal qaraar baa dhacay, kabacdi baa la jebiyey. Bal ka hor ciidamada Soomaaliya iswato iyo Uganda oo la jebinayo oo la baacsanayo, hubkii leeyahay hub laga furtay, hubkii bay soo bandhigtay Al-Shabaab. Yani xaalku runtii waa xun yahay, aad buu xun yahay, laakiin shacabka Soomaalidu waa iska hordaan weli. Shacabka Kenya waa kacaya markay arkaan qalad wadamadaas dariska.
Iyo caalamka dadka damiir kale oo wax fikiraya, waddanka waa waddankoodii, kuma hadlayaan madax dad caasimadooda la qabsan rabo halkan Soomaaliya iska hurda. War dadka Soomaalida niyo maxaa ka khaldan? Wallahi waa isweydiinaysaa billah. Dadku waxay noqdeen in ma aragtay iska hurdo oo waxba warwahinba iyo in iska sabcinayso ninka meesha jooga madaxda iyo ciddu doon ha noqdee. Qaarna Siciidani iska hoos joogaan, qaarna Xasan Sheekh, qaar u sabcinayaan adeer buu yahay ama adeerba ma aragtay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War heedhe, qofka caqliga leh in yar uu fikiraya wuxuu weydiiyaa: war qofkan halkuu ii wadaa? Adduun iyo aakhira halkuu ii wadaa? War hadduu walaalkay hadduu halkan iga soo galo dhoo namari walaal, waxaan leeyahay halkeen u soconnaa? War halkeen u soconnaa? Yaa war ninaad arkayso oo wax walba iibinaya, nimankaad arkaysaan dhammaantood niman dhulkii gadanaya, xataa ciidamadii ma aragtay raashinkoodii iyo ma aragtay mishaharkoodii laleeyahay 9 bilood. Ma shalay baad waxaan maqlayay Puntland ciidamadooda ma 9 biloodba meel alla meel intaasoo mashruuc oo Nairobi iyo Lusaka, Zambia iyo balaa iyo Dubay ka samaysanayaan. Imaaraadkii Boosaaso dhan gacanta u geliyey, wuxuu doono ka qaatay. Hadda dahabkii burihii dhan baa looda guraya eber macdanta ya oo Imaaraadkiiba meel walba saa ilaa Jubbaland gacanta loo geliyey. Hadda wuxuu casuumayaaba ma aragtay madaxweynihii maxaa lafta garanayo ma aqaane yaa waxa u dhiman miyaa ninkii kale Qorqoori raggii kale. Mar dhow Imaaraadka gacantaa noogu dhigay annagoon war weynba. Marka ninka caqliga leh Soomaaliga ama qofka damiirka leh wuxuu isweydiiya: war ninkan halkuu ii wadaa? War ninkan muxuu iga dhigi doonaa? Yaa halkuu ii wadaa? Nin jar iga tuurayo oo iga dhigaya sida dadka Falastiin brito kale inaan waddankay qaxooti ku noqdo. Waa ninkii arkay Afwerki, yaa Siyaas Afwerki madaxweynaha Eritrea wuxuu lahaa oo wix cid walba iska ogeyn Imaaraadku inuu dabada ka soo riixay habeen baan Etoobiya inay badda inay qaadato, oo Somaliland arkay isolated oo meel cidlaa ku taalo, waxba cidna aqoonsanin oo lacag madaxda la siinayo oo leeyahay usiix usiix, haddana kusii socdaa. Anoo taa arkay madax wada saas oo kale wada tuuga ah, wada maaragtay faashiliina, cadowga u shaqeynaya oo raba inay ka dhigaan saan soo yiri Falastiin ama sididkii muxuu ahaa Red Indianiska ama qolooyinka kale maxay Australia Aboriginalska iga dhigaya ama kuwii kale jasiiradan maaragtay Indian Ocean ku dhex yaallay ee Chagos la odhan jiray ee xoog looga inay dhexal wareejiyaan ya aakhirana naar ay geliyaan. Ilaa markaa qofka ku taageerto wax xun, ina acmaal biniyaat, aakhira ka anama aad adigina lacagtuu qaatay inaad la qaadato kale. Qof hadduu dilay inaad la disho kale, dembi walbo galay, sababtu waa taageeraysay. Ya ayuha xayawaan bahaa'im mangaab, waa taageeraysay. War maxaad ku taageeraysay? Ilaah caqli ku siiyey. Muxuu caqli kuu siiyey? Inaad wax ku kala garato. War waddankan gacantuu ka sii baxaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya gacanta ka sii baxaysa ya waana la fiirsanaya. Soomaaliya cadowga oo dhan baa saas haadka siduu xooluhu markay dhiman rabaan ugu dul wareego iyo waagu ayaa Soomaaliya lagu dul wareegaya. Niman baa la arkay bilaa damiiro madax looga dhigo, lacag la siinayo oo wax walba sameynayo. Waraa ku dheeraada, xayaakum Allah, sii sheer gareeya, aad baan ii salaamaya aad.